Maamulka Somaliland wuxuu go'aansaday in uu dhammaan xabsiyada maxaabiistii lagu qabtay dagaalka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland dhex maray in la sii daayo, lagu sii daayo shuruud la'aan, laakiin aan lagu wareejin maamulka SSC Khaatumo ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Yaa loo dhiibayaa maxaabiistaas? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog qoto dheer oo ku saabsan maxaabiistaasi, kuwoodii ku haray xabsiyada Hargeysa ee dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland lagu qabtay. Barnaamijka intuu socdo waxaanu isla eegi doonaa qorshaha siyaasadeed ee Somaliland ay ka leedahay sharuud la'aan inay kusii dayso maxaabiista ay gacanta ku hayso iyo weliba cidda ay ku wareejinayso. Siyaasad noocee ah ayay Somaliland ka leedahay? Waxaa muuqata in ay Somaliland kasii jeesatay maxaabiista SSC Khaatumo ay hayso. Maxay ku bedelanaysaa marba haddii aynan SSC Khaatumo ku wareejinayn maxaabiista Hargeysa ku xiran? Yaa u maqan kuwa gacanta lagu hayo ee maamulkaasi gacanta ugu jira? Waxaan rabaa in aan barnaamijka ku iftiimiyo siyaasad qar iska tuura oo maamulka Hargeysa uu ciyaarayo, ujeedada ka dambaysana la garan la'yahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinaya. Magaalada Muqdishona berri waxaa kusoo wajahan mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee miisaanka ku leh magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda magaalada Muqdisho iyo berri waxa ay wajihi doonto. Sidoo kale 2 maalmood kadib waxaa magaalada Muqdisho kusoo aadan siyaasiyiin kale oo mucaarada oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada 2026. Siyaasad xoog leh ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doonta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya kuna iftiiminaya intuu barnaamijku socdo marxaladda siyaasadda Muqdisho iyo xaalka maxaabiista Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaan ku falanqayn doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka, waa kaaga mahad celinaya la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Maamulka Hargeysa ama Somaliland waxay qaateen go'aan yaab leh oo ujeedada ka dambaysa la garan laayahay. Siyaasad noocee ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro ugala jeedaa sharuud la'aan baan u sii deynayaa maxaabiista aniga ii xiran, ma ogolaanayo maxbuus dagaal SSC iyo Somaliland lagu qabtay inuu kusii jiro xabsiyadeenna? Somaliland waxay qaadatay go'aan ah sharuud la'aan inay sii dayso. Waa go'aan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ka dhigan tahay dhammaan maxaabiistii SSC Khaatumo ee Somaliland u xirnaa in la sii day doono, laakiin wuxuu yidhi ku wareejin maayo SSC Khaatumo, kuma wareejinayo dowladda dhexe ama hay'ada ajnabi ah. Yaa lagu wareejinaya haddii uu diiday in uu Somaliland in uu ku wareejiyo dowladda dhexe ama SSC Khaatumo? Cabdiraxmaan Ciro faa'iidada uu ka leeyahay ama sirta ku qarsoon isagu arko oo uu isleeyahay waa ka faa'iidi kartaa maxay tahay? Yaa lagu wareejinaya? Waxaan kuusoo gudbin doonaa goordhow oo aan gudageli doonaa warbixin arrintaa ku saabsan, laakiin waxaan ka bilaabayaa siyaasadda magaalada Muqdisho iyo xaaladaha taagan. Muqdisho waxay wajahi doontaa guux siyaasadeed oo miisaan culus leh. Berri waxaa magaalada Muqdisho ku wajahan siyaasi ka mida musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweyne ee Soomaaliya, ragga lafdhabarta u ah dhaqdhaqaaqa caasimadda. Waxaa berri ku wajahan magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Khayre berri miisaan culus ayuu kusoo kordhin doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda magaalada Muqdisho, wuxuuna ku biiri doonaa saaxiibadii ka horreeyey isaga uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Berri magaalada Muqdisho waa qayraysan tahay. Dhammaan taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa diyaar garoobaya. Waxaa sidoo kale aada loo xoojin doonaa sugidda amniga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo sidoo kale fariisimo weyn oo ay isaga iyo kooxda siyaasadda u ololeynaysa in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliyana ay iyaguna isku diyaarinayaan. Berri markuu Khayre tago magaalada Muqdisho, waxaa isbedeli doona jawiga siyaasadda magaalada Muqdisho, waxaana si toosa Muqdisho ay martigelin doontaa saddexda siyaasi uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu miisaan culus yahay. Muqdisho waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii uu Khayre berri tagana, culays madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay wajahaysaa, mana sahlana in loo babac dhigo saddexda garab oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u yiri waan weerarayaa. Laakiin berri oo Muqdisho ay qayraysan tahay ayaan sugaynaa dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya, bal hadday berri isku dayi karto in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka celiso.
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay ka celiso magaalada Muqdisho. Ninkani waa landheere, wuxuu kasoo jeedaa beel weyn, hubaysan, awood siyaasadeed leh, mana aha beel loo babacdhigi karo ama uu ku fududaa karo madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliyana berito miisaanka culus ee Muqdisho kusoo wajahan waxa ay leeyihiin cilal xogogaal oo ku dhow madaxtooyada. Waxaan garan la'nahay qaab aanu uga dabaalano qorshahan iyo imaatinka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre Muqdisho markii uu tago, jawiga siyaasadda magaalada Muqdisho ayaa isbedeli doonta. Muqdishona wixii berri ka bilowda waxa ay wajahaysaa guux siyaasadeed oo mucaarada oo awood leh, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya miisaan culus la saari doono. Waana meeshii aan sugayay. Hadda ayaa la isbaranayaa. Muqdisho waa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka martigelintooda. Marka ciddii adkaata ishan ku hay doonaa. Hadduu Alla idmo, 2 maalmood ama ilaa 3 maalmood kadib waxaa Muqdisho sidoo kale kusoo wajahan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas. Waxa weeye adigu ilaa inta ka harsan bishan Muqdisho waxaa dhammaan wada tegi doona siyaasiyiinta, marka laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon si gaara uga hadli doono arrintiisa. Laakiin intaan Farmaajo ka ahayn Muqdishoay tegi doonaan ilaa inta aan la gaarin bisha Juun 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorshihiisu ahaa inuu ku duulo siyaasiyiinta ka fikradda duwan ayaa hadda candhuufta dib u liqay, maadaama ay adag tahay in loo babac dhigo siyaasiyiinta Muqdisho imaanaya. Kaaga sii darana saddexda nin uu aad uga baqo ee dhaqdhaqaaqa caasimadda jiljili kara waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beesha Abgaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Murusade ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo Habargidira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habargidira. Allaylehe Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle ayuu kusoo ururayaa. Marka Harti Abgaal iyo Wacaysle, Murusade iyo Habargidir Muqdisho laisku jijiidi doonaa. Aniga warbaahinteyda mar kastaba taliska Xasan Sheekh Maxamuud aan kasoo horjeeda. Waxaan taageersanahay cid kasta oo keligii taliya Gurguurte jilbaha dhulka ugu dhufanaya. Anigu ma qarsado fikirkayga, waa ku dhintaa fikirkayga. Fikirkayga iyo garab istaagaygana waxa weeye mid ummadda Soomaaliyeed aan ka qariyana ma aha. Anigu mar kastaba libinta guusha xogaga siyaasiyiinta ayaan anigu garab taaganahay. Waxaan leeyahay guulaysta. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa caasimadda maanta ayaad uga bogan doontaan barnaamijyadeeda hadduu Alla idmo. Waayahay, maamulkii Hargeysa waxay yidhaahdeen ama Somaliland, maxaabiista inoo xiran ee reer SSC Qaatumo waa sii daynaynaa. Shuruud maa jirta? Maya. Ma waxay rabaan in loo soo daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood? Maya. Cero ma rabyo wax maxaabiisa oo shuruuda uu ku xirayo kuwa uu gacanta ku haya ma jiro. Wuxuu yidhi ku wareejin maayo, horta shuruud la-aanaan kusii daynayaa, ku wareejin maayo hay-ado shisheeye, kuma wareejinayo dowladda dhexe ee federaalka, maxaabiistaasna ku wareejin maayo SSC Qaatumo. Waxaan keenayaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaana ku wareejinayaa maamulka Puntland. Bal si fiican hadalkan u dhegeyso. Wuxuu yidhi Ceergaabaan keenayaa, gobolka Sanaag baan keenayaa, kadibna waxaan ku wareejinayaa maamulka Puntland. Maamulka Puntland baa guddoomi doona maxaabiista SSC Qaatumo ee dagaalka lagu qabtay. Arrintan ujeeddada uu ka leeyahay Soomaali badan ayaa i weydiinaysay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, ilaa maalintii Burco mudaharaadka laga dhigayay. Daarood, Isaaq, qof kastaba wuxuu i weydiinaya bal ujeeddadu ka leeyahay ninkan maxay tahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ciyaarayaa oo si toosa u ciyaarayaa, weliba gambasho la-aana, inuu Harti isku dhufto. Waxay ka dhigan tahay Puntland aan ku wareejiyey, ma aqoonsani wax la yidhahdo maamul kale. Waxayna ka dhigan tahay sidoo kale shuruud la-aan aan kusii daynayaa inuu kala dilo maamulada Puntland iyo SSC Qaatumo. Hadalkaa si fiican u dhegeyso. Haddii maxaabiistaasi Garowe lagu wareejiyo, inkastoo waxba aysan islaamin oo Laascanood ay Garowe tahay, Garowana ay Laascanood tahay, oo aynan meeshaasi culays ka jirin, oo maanta haddii wiilka Dhulbahanta ama wiilka Majeerteen ama wiilka Daarood laga soo dejiyo Garowe, uu tegi karo meesha uu rabo, Laascanood tegi karo, Buuhoodle tegi karo, Kismaayo tegi karo, Cabudwaaq tegi karo, Gedo tegi karo, oo wax weyn aynan ahayn.
Hadduu xataa wiil Soomaaliyeed uu yahayna, meesha la keena ay tahay dhul Soomaaliyeed. Haddana siyaasadda dambe, maskaxdan Cabdiraxmaan Ciro uu hadda iska dhex arka, uu shuruud la-aan leeyahay, wuxuu doonayaa inuu kala jaro xiriirka Puntland ama walaalnimada Harti, si ay maamulka Garowe looga dhigo maamulkii meesha odayga ka ahaa, meesha ay cuqdo dareemaan SSC Qaatumo, maamulkii ka dhisnaa halkaa, kadibna labada maamul lagu kala dhufto. Meesha la yidhahdo Saciidani baa ka odaya halkaa, kadibna ay Somaliland ay qorsheynayso dagaal, markaasna ay ku xirayso shuruud maamulka Puntland in gaari Cabdibile ah uunan ka imaan karin dhulka Puntland, askari reer Puntland oo usoo tilaabi karo dhulka SSC uunan u jirin, aniguna dagaalaan soo qaadaya. Qorshaha Cabdiraxmaan waa intaas. Duulaanka aan Laascanood kusoo qaadi doono, Puntlanday ha ii imaanin, annagana haddaan madaxa ku weyneyneynaa, Sanaagaan kugu wareejinaynaa maxaabiista. Marka waa hal dhagax uu Cabdiraxmaan Ciro inuu laba shimbir ku dilo uu doonayo. Mar waa kala dilkaasi iyo qorshaha duulaanka SSC uu ku doonayo. Marka labaad wuxuu rabaa inuu xalaashado maamulka Somaliland gobolkii Sanaag, waana arrin ka hoos baxsan maamulka Puntland. Haddii xubno Puntland kamid a ay maxaabiistaasi la wareegayaan ama walaalnimada ama nabadda Puntland iyo Somaliland kor loogu qaadayo, ogaada ninkan wuxuu rabaa in uu dunida tuso Sanaag inay tahay Somaliland. Meeshaa marka waxaa ku dhaawacmaya sheegashadii Puntland ay gobolkaasi sheeganaysay, jiritaankii Warsangeli ee maamulka gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, jiritaankii SSC Qaatumo, maadaama SSC ay tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ninkana wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Marka maamulka Puntland waxaan leeyahay, bal hubsada qorshaha khiyaanada Cabdiraxmaan Ciro. Barnaamijkana waa barnaamij qoto dheer oo miisaankiisu uu yahay Laascaanooda ha la go'doomiyo oo maamulkaasi ha noqdo maamul walaal la'aana. Marka aan aragno sida loola ciyaaro kubaddan hadda Hargeysa ay ciyaarayso, waxaan rajaynayaa sidaan anigu doonayo inay arrintu noqoto. Maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa inay arrintu ku biyo shubato in inta maxaabiistii laga qaado ayagana dhabarka laga jabiyo. Waana dhici doontaa kolay sidaan isleeyahay. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan. YouTube-kan hadda aad iga daawanayso, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyadan halkan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.